Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaari, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa ee hadlahaynta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaarta farinta sheekooyinka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa waqtiga kan xaadirka u dhaqaaqaysa dalabkeedii ku aadanaa xidiga Douglas Costa ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Xidigani Douglas Costa ayaana markaa loo arkaya mudnaanta koowaad, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United weli ay ku jahwareersan tahay wadadii ay kula soo wareegi lahaayeen ciyaaraanka ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ee Sancho. Waxaana la fahansan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ah inay markaa xoojinayso dalabkeedii ku aadanaa xidigaasi Douglas Costa, oo dhowaan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ba ay sheegtay in ciyaaraankaasi xil ciyaareedkani ay kooxda kubadda cagta Juventus ay diyaar u tahay ciyaaraankooda Douglas Costa inay iska fasaxi doonaan xil ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waqtiga kan xaadirka dib u bilaabi doonto wadahadaladeedii ku aadanaa xidiga reer Brazil ee Neymar Junior. Sheekadan ayaa waxay soo ifbaxday kadib markii arrimaha Capitano Lionel Messi ay sheekadiisa cirka isku sii shareertay. Ayaa markaa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Barcelona ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee u dhaqaaqaan xidiga reer Brazil ee Neymar, oo muddo aad u fara badan ba rajeynayay inuu dib ugu soo laabto istaadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba xidigan ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Neymar ayaa shakhsiyanba doonaya markuu soo gabagabo tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League inuu dhammaystiro wadahadallada ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria ayaana markaa sheegaya in waqtiga kan xaadirka ay bilaabi doonaan ololahdii ku aadanaa tijaabada ciyaaraankaasi reer Brazil ee Neymar, maadaama la fahansan yahay in kooxda kubadda cagta Barcelona saxiixa ciyaaraankaasi Neymar ay ka damacsan yihiin in garoonka lagu sii hayn karo Capitano Lionel Messi, oo markaa xusaya gabi ahaanba inuu jahwareer xooganba uu ka qaaday mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona kadib xasuuqii ba'naa ay kala soo kulmeen kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee horyaalka waddankaasi Germany. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa rajo weyn ka leh inay markaa usoo bandhigi doonaan dalab kale kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si ay markaa usoo fududeeyaan xidigaasi reer Brazil ee Neymar Junior. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal leh Arsene Wenger ayaana markaa la filayaa in uu noqdo tababaraha xulka qaranka wadankaasi Holland, kadib markii Ronald Koeman marka la fahansan yahay inuu qaban doono shaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulamadii gargaarka ahaa ee Koeman uu la qaadanaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka dhigaysa gebi ahaanba inuu noqonayo tababaraha rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo la sheegay in laisku afgartay heshiiska ku aadan Koeman inuu noqdo tababaraha xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtiga kan xaadirka ayaana marka la shaacinaya in Koeman uu qorsheynayo isbedel xoogan inuu ku sameeyo kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo la leeyahay waa laisku fahmay arrimihii u dhexeeyay Koeman iyo maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddase waxa uu diyaar u yahay inuu qabto xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas darteeda booskii Koeman ee xulka qaranka waddankaasi Holland ayaana markaa la filayaa in loo magacaabo tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Arsene Wenger, oo muddo 22 sannadood kooxda Arsenal markaa soo hogaaminayay. Arsene Wenger oo haatan ah madaxa horumarinta kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaana markaa sheegay inuu diyaar u yahay haddii uu dalab kasoo gaaro xulka qaranka waddankaasi Holland in loo magacaabo macalinimo, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qaban doono xilka macalinimo ee xulka qaranka waddankaasi Holland, ayadoo gebi ahaanba Koeman uu rajeynayo in isbedel xoogan uu ku sameeyo kooxdiisii hore ee Catalonia, dhibaatooyin xoogan xil ciyaareedkani kasoo wajahay tartamada qaaradda Yuruba. Kabtankii hore kooxda kubadda cagta Manchester City Vincent Kompany ayaana markaa caddeeyey in David Silva uu ahaa saaxiibkii keliya uu aadka u jeclaa marka ay garoonka ay ku wada jireen ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. "Xaqiiqdii waa haliyey aan aad u jeclahay qaab ciyaareedkiisa. David Silva wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester City aan aadka u jeclaa." Kompany oo dhowaan ka fadhiista ciyaaraha kubadda cagta ayaana markaa sheegay 34 jirkana u dhashay waddankaasi Isbaanishka ah ee David Silva inuu ahaa laacib muhiim u ahaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City muddadii 10-ka sannadood uu ku sugnaa garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana uu kula guuleystay koob gaaraya 14 koob in ka badan. Laakiin inta badan waxaa la xusayaa in ciyaaryahankani aad loo ololeynayay inuu u dhaqaaqo sirada waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Lazio, laakiin waxa uu si lama filaan ah ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain. Waa xidig dabeecadiisa aad u wanaagsan, waa laacib mar walbaba jecel kooxda inuu guulo muhiim ah uu la gaaro, waa ciyaaryahaan xiriirkiisa uu aad u wanaagsan yahay. David Silva ma jiro ciyaaryahan la mid ah. Waxaan aad u jeclay qaab ciyaareedkiisa. Xaqiiqdii Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay shaqadii adkeeda u qabatay kooxda kubadda cagta Manchester City, waad ku mahadsan tahay, ayaa laga soo xigtay kabtankii hore kooxda kubadda cagta Manchester City ee Vincent Kompany. 34 jirkan u dhashay waddankaasi Isbaanishka ayaana markaa u dhaqaaqay kulaabashada horyaalka waddankaasi Spain ee ugu wardambeysay 10 sannadood ka hor marka uu kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Waryaanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa digniin adag u diraya kooxda kubadda cagta Sevilla kulan ciyaareedka finalka ee tartanka European League, maadaama kooxda kubadda cagta Inter Milan ay xasuuq baan ay u geysatay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk oo ay shan gool marka ay laqsiiyeen. Haddaba laacibkan u dhashay waddankaasi Argentina Lautaro Martinez ayaa yiri: "Muhiimadeenu waxay tahay in sanadkani aan markaas si cad ugu guuleysano tartanka European League." Inta badan tartankani kooxda kubadda cagta Sevilla marka ay soo gaarto marxaladda kama dambaysta finalka waxay la soo baxdaa micyo aad u adaga, laakiin xiddigani Lautaro Martinez ayaana markaa ku tilmaamaya Sevilla in ay tahay koox inta badan loogu baqayay inay ku guuleysato finalka tartanka European League. Waxa uu leeyahay: "Kama adka kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk awood ahaan. Waxaan rajeynayaa inaan marsiino wadadii aan markaa marsiinay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Waxaana filayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan waqtiga kan xaadirka inaan loo babac dhigi karin kooxda kubadda cagta ee Sevilla awood ahaan. Waxaynu haysanaa ciyaartoy tayo badan, waxaana kalsooni weyn ku qabaa 100% in kooxda kubadda cagta Inter Milan sanadkani aanan laga xigin ku guuleysiga tartanka European League," ayaa laga socotay wiilka reer Argentine ee Lautaro Martinez. Kooxda kubadda cagta Manchester United ah ayaana markaa doonaysa inay u dhaqaaqdo qaar ka mid ah ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona sida Ousmane Dembele, Vidal, Rakitic iyo Samuel Umtiti. Dhammaan ciyaartooydaasi ayaa ka mid ah bartaameedka kooxda kubadda cagta Manchester United. Jirida Mundo Deportivo ayaana markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta Manchester United waqtiga kan xaadirka ay isbedel xoogan damacsan tahay inay sameyso. Kaliya waxa ay qorsheynaysaa inay markaa ka faa'iidaystaan dhowrka ciyaartooy ee la filayo Barcelona inay iska fasaxdo xil ciyaareedkani, waxaana ay shaabada kooxda kubadda cagta Manchester United ay saartay afar ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona: Ousmane Dembele, Arturo Vidal, Ivan Rakitic iyo Samuel Umtiti. Waxaana loo arkayaa muhiimad gaar ah inay u yihiin mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Macalin Ole ayaana iskuday xoogan bilaabaya, inkastoo weli aysan kooxda kubadda cagta Manchester United aysan ku dhawaaqin in ay xoojinayaan dalabka afartaasi ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaliya waxa ay caddaysay Manchester United inay isku dayi doonaan u dhaqaaqista ciyaartooydaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xidigeeda Emerson u ogolaanaysa inuu ku biiro Inter Milan marka uu soo dhammaado finalka tartanka European League oo ay kooxaha kubadda cagta Inter iyo Sevilla ay wada ciyaari doonaan. Haddaba xidigan Emerson ayaa muddo aad u fara badanba ka dalbanaya maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea in loo fasaxo kulaabashada horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Jirada Sky Sport Italian ayaa markaa shaacisay in Inter Milan ay tahay fursad aad u wanaagsan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay sheegtay inay xilligan diyaar u tahay in Inter Milan loo gacan geliyo xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea ee Emerson. Ciyaaraankan Emerson ayaa ka mid ah sagaalka ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay damacsan tahay inay ka diraan gegada Stamford Bridge xil ciyaareedkani. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Everton ayaana markaa bilaabay qorshe ku aadan inay si amaahay kooxdiisa ay kusoo helaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Napoli ee Allan. Ciyaaraankani ayaana markaa lasoo warinaya in muddo aad u fara badanba uu xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton, Mr Carlo Ancelotti. Waxaana xilligan 29 jirkaasi lagu tilmaamaya in muhiimad gaara u yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Everton ee qadka dhexe. Laakiin kooxda kubadda cagta Napoli ayaan markaa laacibkan ku qiimeynaysa adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo lacagta yuroga. Everton ma doonaysa inay bixiso lacagahaasi faraha badan, kaliya waxay doonaysaa inay ka dhaadhiciso maamulka kooxda kubadda cagta Napoli inay markaa ciyaaraankaasi ay kula soo wareegaan si amaaha. Waqtiga kan xaadirka ayaa madaxa isboortiga ee kooxda kubadda cagta Everton uu bilaabaya inuu ka dhaadhiciyo kooxda kubadda cagta Napoli in Allan lagu soo gacangeliyo xil ciyaareedkani si amaaha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa aqbali karta inay fasaxdo xidigooda Paul Pogba oo aad loola xiriirinayo kulaabashada kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Isbedel weyn ayaa imaanaya kadib markii kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ay soo bandhigtay Aaron Ramsey heshiis qaybeed ku aadan xidigaasi Pogba, walow la leeyahay weli qiimaha gaaraya 100-ka milyan ma dhama, laakiin waxaa la filayaa in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus in isbedelo kale ay sameyn karto, taasi oo lagu soo dari doono ciyaartoy ay ka mid yihiin Douglas Costa iyo Paulo Dybala.
Haddaba kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa muhiimad gaar u aragta inay xoojiso dalabkeedii ku aadanaa xidigaasi Paul Pogba, sidaba jirada Rai marka ay daawacayso. Waxaana la fahansan yahay Manchester United ay doonayso in heshiiska markaa qayb ay ka noqdaan Douglas Costa iyo xidiga Paulo Dybala. Wararka qaar ayaana markaa xusaya in Manchester United ay doonayso inay Juventus ay ka hesho laba ciyaartoy sida Aaron Ramsey iyo Douglas Costa, waxaana ay sheegeen inay lumin doonaan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana weli ka harin damaceedii ku aadanaa difaaca kooxda kubadda cagta Napoli ee Koulibaly. Dhowaan ayayd markii kooxda Manchester City ay AK adduun dhanna 41 milyan oo lacagta geniga ay markaa kala soo wareeyeen kooxda kubadda cagta Bournemouth, waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, uu leeyahay: xilli ciyaareedka cusub ee 2020 2021 waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Waxaan doonaynaa isbeddel xoogan inaynu sameyno. Kaliya waxaan rajeynayaa inaan xoojiyo dhinaca difaaca, ayaa laga soo xigtay. Koulibaly ayaa xilli ciyaareedkan kusoo gudubnay si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United, balse laacibkan ayaa mudnaanta koowaad siinaya inuu eegto oo keliya kooxdii ku guuleysan karta dalabkiisa. Xidigani reer Afrika ee Koulibaly ee da'diisu ay tahay 29 jir ayaana markaa Napoli ku qiimeynaysa adduuncayeed gaaraya 81 milyan oo lacagta geniga inuu kooxda marka uu kaga dhaqaaqi karo. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa xusay in 81-ka milyan ee kooxda Napoli ku doonaysa xidigaasi Koulibaly inay ku iibiyaan xil ciyaareedkani uusan u qalmin. Kaliya City ayaa la fahansan yahay inay qorsheynayso inay bixiso adduuncayeed gaaraya 63 milyan oo lacagta geniga, taasi oo ay